Xaflad ballaaran lagu daafurayay barnaamijka master plan-ka ama nashqadaynta gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay Beerta Nuura, waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax iyo weliba injineero ka socda wasaaradda howlaha guud iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo dadweynaha aada u tiro badan ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta dhulka iyo weliba xidhiidhka gobolada ayaa waxaa iftiimiyeen mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay caasimada gobolka.
Ama sahanka oo ka horeyn doona fulinta amba cagafta ka horeynaya insha Allah. Waxyaabaha iyo looga baahan yahay surveygan aan wadi doono waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida bulshadu ay qabto. Ma biyaha intee in leeg bay u baahan yihiin? Kororku dhalashadu waa intee in leeg? Ilaa iyo heer xabaale aynu geli doonaa.
Waxay nagu keenaysaa mushkilad. Si markaa taa looga hortago, waxaa waajib noqotay in magaalo kasta la maamulo oo loogu talagalo dhammaanba adeegyadii ay u baahnayd. Meelaha kale dee lagu nasto ee beeraha ee magaalooyinka loo sameeyo, waxyaabahaasoo dhanba waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu tixgeliyo master planku. Waxa ugu muhiimsan waddooyinka.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood ee isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan. Cid kasta oo ay ku gaadho xilligii cagaftu soo gelaysay waanu marinanaa, wax cawlcelin oo aanu ka celinanaana ma jirto.
Waxaana barnaamijkaasi nashqadaynta caasimada gobolka si isku mid a u soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhinacooda ballan qaaday.
Waxaynu doonaynaa magaalo qurux badan oo magaalooyinka la tartanta, highway waaweyn leh, waddooyin leh, aynu kala mid noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Warkayna siiyaan nin walba u diyaar garow. Hadhow gunuuc gunuuc iyo garooc iyo sandaqad baa layga jiiday iyo meel baxsan baa layga dumiyey iyo guraygaga beegantay ma shaqayn doonto.
Waayo, sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Haday xukuumaddii oo guuraysaa noo timi, haddeertoba ka urursada.
Annagu ma aqbalayno sandaqad baa layga dumiyey, waxaa layga dumiyey, beer baa layga jiiday. Dhulkan aa iska xeerateen, intaad miyi ka soo gasheen aad xeerateen, dowlad baa le, dowladdiina waa taa timi.
Inaannu arrinkaa idinla gerbgelayno, idinla shaqaynayno, idinla wadayno, wax allaali wixii aad nooga baahataan oo talo iyo tusaale ah inaannu isla kin garab taagayno.
Loo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynu u heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa, hadday dhul guuda tahay iyo hadday tahay dhul wadooyina, hadday tahay dhul dhismaha.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland.
Qorshaha magaalada ee halkan lagu daahfurayo oo ah bilicdii iyo quruxdii degmada Ceerigaabo ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Tani waxay ka dawan tahay in berrita la ogaan doono qof kasta ay meesha uu leeyahay lambar yeelan doonto. Dadka badan aanay ka farxin doonin inay adkaystaan baa loo baahan yahay, dib buu ka farxi doonaa insha Allah.
Waxaan dadweynaha Ceerigaabo inay 200% wax nagala qabtaan baan ka codsanayaa. Aniga idinla hadlaya, marka cagafyadu shaqaynayaan cagafyadaan fuulaa oo haga. Waxaad u qabtaan halkan intaanu lacagtaanu u hayno mashruuca ama howlgalkan inaanu halkan ka shaqayno oo arrinkaa wadayno oo keli nagu yahay. Qof kasta oo reer Ceerigaabo ah waxaa mas-uul uu ka yahay inuu ka qayb qaato hawshaa. Oo dhul dowladeed haysatana waa isugu imanaa, in hore loo diiwaangeliyana waad ogtihin. Ceeb idiin geysan mayno, waxaan waxtar ahayna fari mayno. Waxaan jeclahay Ceerigaabo oo magaalo dalxiisa waanu 700 oo kilomitr u soo soconnay. Waan ku faraxsanahay aniga hadlayaa inaan kala qayb qaato. Waxaa haddii Ceerigaabo qurux badnaatana aad iyo aad baa Ilaahay og.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.